Hadlaa. Maan sheegin inay faamiliyadoodu la soo xidhiidhaan, taasi gobonimo isleeyahay taasi sugdee haboodin dee
My break time. Maya, adiga kulama hadlaya, qof kalaan la hadlaya, ii soco.
Faamiliyadoodu way la soo xidhiidhaan oo looma diidino, waa dad goba. Laakiin anigu waxaan ahay qofka keliya London isagoo jooga halkaa kala xidhiidha. Waxay 10 jeer ii sheegeen oon idaacadaha waaweyn ka sheegay oo meel walba ka sheegay, waan Isaaqii ooyi jiray ee ciidanka qaranka barya culusta hallaayaan qabtaa idan hayn jiray. Maanta markii nala qabqabtay halkan, dadkii 8da bilood aanu dhulkooda ku xasuuqaynay inay maanta naquudiyaan, ay bariis iyo cuntona siiyaan, ninkii Muuse Biixi iyo ninkii Ina Kaahin iyo SNM-ta iyo Isaaqii ka kacaay ciidanka qaranka gool meel walba ka mudaharaadayay, halkay nagu ilaaweyn? May maxaabiistoodii u keenaan, annagana mayna weydaarsadaan ayay leeyihiin ciidankii qaranka, oo weliba walaalkaa ku jiro, adeerkaa ku jiro, in adeerkaa ku jiro. Naa dadkiina xaggeed ku ogtahay mujaahidaday? Maxaa soo ku dooni weyday?
In adeer In adeer, horta markuu dagaal dhaco weligeeda maxaabiis la kala qabsadaa, weligeeda maxaa intaa iyo in leegba waanu haynaa, si qurux badan oo qiimalana waanu u haynaa. Annagu waanu soornaa martida, waxbaanu siinaa, waanu habaynaa, waanu macaanaynaa. Ayagay u taallaa hadday qashaan, ayagay u taallaa hadday dilaan, ayagaa gacanta ku haya. Waxaad gacanta ku haysana horta ruux xaqiiqatan adaa mas-uul ka ah, ama cadowgaagii ha ahaado ama nacabkaagii ha ahaado, aday kuu taallaa. Annagu waanu haynaa maxaabiis Way noo xidhan yihiin.
Miyaad ka quusateen markaa? Miyaad ka quusateen?
Ayaguna sida maanaan quusano, qof nool lagama quusto, laakiin ayagu gacanta ugu jiraa. Weligood baa maxbuusyana la kala qabsadaa, wax la isku karbaasho sheekadu maaha. Maxaabiis waanu haysanaa annaguba, intaa noo xidhan iyo inta kaleba waanu haysanaa.
Wallaahi qaar baa daawanaya. Wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay, qaar baa ku jira maxaabiistii ka mid oo ku dhegaysanaya oo ama adeer ku ah ama aad ilmaadeer tihiin ee inayay miyaad ku guurayseen dadkaa?
Ha i dhegaystaan. In adeer in adeer
Miyaad ku guurayseen oo dabkaad ku shubayseen?
dadka Dadkaasi ciidankoodii bay ahaayeen, kuwa haysta ciidankoodii bay ahaayeen, kuway ka maqan yihiinna ciidankoodii bay ahaayeen. Calankoodii iyo ciidoodii bay ku hoos qabteen. Laascaanood waa Somaliland, Somaliland dhexdeedaa lagu qabsaday. Puntlandna may qabsan, Xamarta shishana iyo Soomaaliyada shishana may qabsanin. Marka siday rabaan ha ka yeelaan, waa ciidankoodii Somaliland, way og yihiin iyaguba xaqiiqada.
Markaa waxaad leedahay Laascaanood waa Somaliland.
Annana waa haynaa ciidan. Marka Laascaanood waa Somaliland baaban taaganay, calankoodii iyo ciidoodii bay ku hoos xidhan yihiin. Haddii la dulmiyana calankoodii iyo ciidoodii baa lagu hoos dulmiyey. Waa shacabkoodii shacabka haystaa, waa jeelkoodii iyo saldhigoodii halka ku xidhan.
Xadkiinu markaa waa xagge? Xadkiinu, xadka Somaliland waa
Yoocada weeye xadkayaga Somaliland, waa Yoocada. Sool waa Somaliland, ciidanka ku xidhani waa Somaliland, dadka jooga ee deganina waa Somaliland. Taa xaqiiqada isku sheega oo isweydiiya idinka hadda halkaa fadhiya. Marka aniga intay taas iga dhaadhacsan tahay, Soomaali weyn iima sheegaysid, waxna igama guraysa Soomaali weyn, qasabna iguma soo xaraynaysa Soomaali weyn. Marka realityga TikToka la fadhiista, reality ku hadla. Musabiixi baa sidan ahaa, kanaa sidan ahaa, inaadan aflagaadadana reeban. Ha la iska daayo aflagaadada la aflagaadaynaya dadka madaxda la aflagaadaynaya, dadaan ku aflagaadaynaya.
Waayahay. Waayahay, aad baad u mahadsantahay Kaaba. Oy, aad baad u mahadsantahay Kaaba Nuuray. Waa balololow, soo dhowow olol.
Waan ku salaamay macalinka, aad iyo aad baan kuu salaamay, salaan sare, aad iyo aad, nin aad oo Soomaaliya.
Mala socotay dooda?
Dooda inta hore way dhaaftay, laakiin inta baan kasoo gaaray. Kolley maxaabiistii Somaliland iyo dhibaatooyinka haysta baa laga hadlayay, Soomaaliya.
Maya, inantan imika meesha saaran waa inan Isaaqa. Waxay tidhi Sool waa Somaliland, xadka iyaguna waa Yoocada, shacabkan qabtay, maxaabiistan qabtayna waa askartaydi Somaliland weeye. Sidaasay u dhigtay iyadu. Khaatuma ma Somaliland bay ka tirsan tahay?
Maya, Khaatima waa Soomaaliya de, waxa weeye waa maamuladaas ka jira federaalka ee Soomaaliya. Qofku horta dee wuxuu rabo waa iska sheegan karaa, laakiin waaqaca iyo realityga marnaba lagama mataqaanaa boodi karo. Waa la ogyahay wixii dhacay 25 of August Gooja Cadde iyo Khaatuma maanta say ku timi iyo say u dhisan tahay iyo maamulkaas dee awoodda uu ku leeyahay Soomaaliya oo lagu marka xataa waa maamulada ugu awoodda badan Soomaaliya. Marka dee ma aha maamul la oran karo maaragtay ama la qarin karo oo yani waa cadceed, waa halkaas maaragtay sacab lagu qarin karo. Marka waa riyo iyo khiyaal. Waxyaalaha iga yaabiyana weeye dadka Muuse taageersan marmarka qaarkood waxay ku leeyihiin Somaliland waxa weeye Laascaanood Soomaaliya ka mid tahay, xadku waa xagga. Marmarba waa riwaayado noocaas ayay isugu sheekeeyaan.
Sheekadan yoocada ah iyo Garowaan tegaya iyo xadka Ingiriiskan tegaya, horta xadkan been bayba ka sheegaan. Yoocada maaragtay waa dhinac, dhinaca kale waa Boosaaso agteeda, waa meesha la dhaho Ceelaayo weeye. Ceelaayo weliga dhinaca Ceelaayo ma sheegaan, waayo dee dhinaca kale yoocada ah beri bay markii ay Tukaraq iyo meelaha la keenayay bay isdheheen yoocadii waa u dhawaateen, laakiin tan Ceelaayo Boosaaso agteeda weligood ma sheegaan dhinaca ay, waayo waa ogyihiin dhinacaas dhinacay soo gaari karaan.
Marka Inantani waxay dhowr jeer ku celcelisay inuu Ingiriisku siiyey meeshan. Waa inan Isaaqoo halkan saaran. Marka miyaan haddii dadkan Ingiriisku meeshan siiyey, adu maxaad ugu diidantay ololow? Maa ka mid ahaataan?
Dee Ingiriisku ma isagaa le? Siduu u bixiya waxaanu lahayn? Ileen dhulka dad baa le, dad Soomaali oo muslima baa le. Ingiriis oo ka yimi Irelandka North Europe ku taalla siduu u bixin karaa? Siduu kuu siin karaa? Caqliga iyo aqoonta ku siinaysa oo dhahaysa nin Ingiriisa oo gaal ah baa intuu ii yimi ii xuduuday oo wuxuu dhahay mataqaanaa adaa iskale ee kaale qaado. De wax macquula ma aha, wax mataqaanaa waana tan jabkii keentay 25 waa waxa yaalaha raba in laga waantoobo beenta intaa la eg. Markuu dhahayay ninka geesiga Shabeel, ma hooyadabaa kaa soo horeysa, ma hooyadabaa Lascaanood leh meesha? Waa xaqiiqda weeye, dad baa dhulkan la iska leh, Koraq dad baa leh. Marka inaad iska dhaadhicisid.
Waayahay. Waayo ololow, halkaa ii yar joog. Waxaan siinayaa inanka ugu hooseeya ayaan siinayaa oo ah nin Gadabiirsiya. Soo dhowo walaal, furo muur ka bax. Inanka ugu hooseeya maxaa ugu qoran? Inanka ugu hooseeya ha. Hebel.
Haa,
Waar Waaye halkaa waxaa hadlay dooda halkay maraysa waad arkaysaa.
waan ku salaamaya sidoo kale.
Olol wuxuu yidhi war anagu Khaatumay xaalkuba adeer waxa weeye waa annagay naga mid yihiin. Adigu markaad nin Gadabiirsiye tahay, dadka ay inantu sheeganaysay maamushaadee ka mid tahay, idinku laftiinu ma calanka buluugaad ka tirsantihiin iyo Soomaali mise waxaad tihiin?
Niyow. Horta waad mahadsan tahay niyow, laakiin mid baan ku su-aal baan ku weydiinaya adiga, ma garan?
Haye.
Horta qabiil ma noqonaya qaran? Waa kow.
Hal qabiil.
Qaran miyuu noqdaa?
May.
Waayo iminka waan u fiirsaday, iminka intaad soo qabsanayso dhan waxay taagayaan Isaaq, Isaaq, Isaaq. Dee Isaaq Somaliland oo keliya ma degto, ma garan?
Haye.
Dee cid walbay degtaa, ma garan? Qofkuna inuu yidhaahdo Isaaq, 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 dee waa ummad ka mid a ummadda Soomaalida. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa ama Somaliland noqo ama meel kale noqo, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa in ay maanta hadday aan nahay Samaroon in aanu nahay Soomaali weyn, ma garan? Soomaali waa mid, waa bes, ma garan? Iminka waan arkayay inta kuu soo qabsanaysa calanka Somaliland soo qaadanaysa oo dhani waa cid la jifo ah Musabiixi, ma garad? Soomaalidana waxay kala garan waayeen qof walba inuu qofkii maanta xilka haya reerkiisa oo uu difaaco oo yidhahdo haddaanu reer hebel lahay. Iminka waxaan arkayay mid hore halkan ka dogan lahaa haddaanu nahay Isaaq madaxaan kaga istaagaynaa cid walba Somaliland kasoo horjeesata. Dee Somaliland imisa reer baa wada degaa? Waa Samaroon, waa Ciise, waa Dhulbahante, waa Isaaq, waa waxaan ku idhi waa cid walba degtaa, xitaa Warsangeli baa degaa oo xildhibaan kule baarlamaanka Somaliland, ma garad?
Marka waxaad leedahay waa haa inankaa waan maqlaya wuxuu yidhi Gadabiirsiya Ciiseba dhakadaan iskaga taagaya. Marka waxaad leedahay Isaaqu ismaba caqli dhaamaane isku si unbay
Dee waayahay, haddaba cidaad madaxa kaga istaagayso ee aad ku doonayso dowladnimo, dee aday kuu taal. Qaranna ma noqdo qabiil, ma garat? Hadalkan kuu soo dhaweeyey aad iyo aad, ma garat? Inkastoo aan shaqo ku jiro, ma garatay? Iga raalahaw.
Waaye, dhib male walaal. Bal inantii baan ku celinayaa kabt Kaaba Nuuraay. Walaal bal soo dhawow, shaydaankana iska naar. Dadkii wax kula lahaa waa kuwaa kaaga wada yaacay walaal. Ciise kaa teg, Daarood kaa teg, Gadabiirsi kaa teg, Ilaahay kaa teg, ummaddii kaa tagtay, adigoo keliya Burciyo Berberiya Hargeysa dhex jooga. Miyaanay walaal kuu muuqan inaad guuldaraysa?
Horta Ilaahay igamuu tegin. Horta kelmadda afkaaga ka daa. Ilaahay markasta waa macayga oo Ilaahay isagaa i abuuray oo naftani geliyey oo arsaaqdaydana qoray. Somalilandna Ilaahay baa igu beeray oo carradaydii iyo ciidaydii ka dhigay iyo halkan ku noolaan lahaa. Gadabuurse hadduu Soomaali weyn yahay waa inuu baarlamaanka ka dareero. Baktiga waan cunaa, baktiga ma cune, fuudkiisaan cabbaa. Anigu aad baan u necbahay baktiga, ma cune, fuudkiisaan cabbaa. In lagu joogo waa ceeb. Dhulbahante qaar baa ka jooga oo saa u agagasaya oo cunaya wax oo saa nooga dhammaystay, xataa intii yaraydaanu siisan lahayn maatida danyaraha ah Gadabiirsi waa kuwa cagaha iyo lugaha iyo farahaba kula jira. Intay wada dareeraan kuwooda madaxda ah, kuwooda kale, waxooda dhan, baarlamaankooda, intay sida u wada faaruqiyaan ay gobolladooda tagaan, markaasaan u aqaanaa in la kala gurtay. Laakiin inta laygula dhuuqayo baktiga ma cune fuudkiisaan cabbaa, fuck you baan leeyahay, anaa farta gelinaya kulli.
Oo waaye markaad sidaa u hadasho walaal, ee uu Muuse sidaadaasoo kale u hadlo
Farta gelinaya inta igula dhuuqayaan.
Eeg, waaye su-aal baan ku weydiiyey horta, waaye su-aal baan ku weydiinaya Kaabanuuray. Markuu Muuse hadlo oo madaxweynihii dalka ah oo uu yidhaahdo adeer awowyadiin baanu xukumi ayaanu garaaci jirnay Dhulbahantow, Daaroodow, berigii Hargeysa uu ka dhex lahaa dagaalku markuu socdo libaaxa iska dhigay, ee uu ina Kaahin sidii u hadlay, uu Salabaangaa yidhi dareera waryaa oo ka Dhulbahante orodoo dhulkiinii qaba waryaa gurigiinii tag, ee uu Gadabiirsi u hanjabo, ee walaal adigiisaan u hadasho, ee walaal Isaaq oo dhan waxaan ku Faysal Cali yidhaahdo.
Haddadanaanu taaganahay, haddadaanu taaganahay inay dareeraan. Hadda inay dareeraan baan taaganahay. Car Isaaqoo keliya ha u baneeyaan baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo meeshay ku jiraan oo dhan. Car Isaaq keligii ha uga dareeraan. Maalintaasaan rag libin gaadhay u aqaana anigu.
Markaa idinkoo qabiila qaran ma noqon kartaan?
Laakiin intay ku jiraan baktiga ma cuna fuudkiisaan cabbaa. Waa Somaliland, way ka wada tirsan yihiin.
Samafalo waxaa soo qabataa gabadha Ilaahna ugu qorantay soo qabo.
Somaliland because baktiga ma cune fuudkiisaan cabbaa bay ku jiraan. Xaggana sidanay ku jiraan. Maalintay dareeraan ay
Ciise ka waran? Ciise maxaad leedahay? Ciisahana ma ha dareeraad leedahay Ciisuuna?
Aqaanaa in Isaaq laga reeyo la dareero. Waa Ciise, Ciise ma tegin weli adeer, weli wax dareeray oo muuqan weli.
Ciise sawka kaa tegin maaha.
Waa
Ciise meelu kaa tegin.
Waxa lagu hayaa ayaad ka hadlaysaa. TikToka waxa lagu hayo dee TikTok lagama xoreeyo dal, TikTok laguma difaaca dad. TikTok waa maararow loogu talagalay dadka stresska qaba iyo dadka daalanee meelaha fadhiya. Marka TikTok in adeer kuma xoreyn kartid waqooyi, Xamar iyo waqooyina iskuma keeni kartid. Xaqiiqada ha laga wada hadle. Soomaali ay ka baxa baktiga ma cune fuudkiisaan cabaa ayaan anigu u arkaa. Baktiga ma cune fuudkiisaan cabaa. Haddaad arkaysa inay isa soo dhiibayeen 150 nin oo Dhulbahanti inay hadda isa soo dhiibayeen baad arkaysaan mediaha. Marka inaga daaya in adeer dambaabkan faraha badan leh iyo wareerkan faraha badan leh.
Xageed ka soo dhiibeen? Xageed ka daawatay? Xageed ka daawatay?
War waa isog yahay Dhulbahante oo wuu iska warhayaa. Marka in adeer baktiga ma cune fuudkiisaan cabaabaan kuugu soo gabagabeeye. Aad baan kuu salaamaya.
Waayo inaad aad baad umahadsantay.
Adeer.
Hay hay.
Horta wax
Anigana
afxumo colaadna way kaa kaxaysaa, nabadna wax kaagama tarto. Marka gabadhaas waxaan leeyahay, intaad sheegaysidee Gadabuursiya iyo Dhulbaantaha way soo shaqo tegeen, way inaga shaqaysanayaan oo way inagala dhuuqayaan, laakiin waxa og oo xaqiiqa inaa meesha qabiil ay tahay, qabiilna qaran ma noqdo. Marka inaadeer waxaan leeyahay, ku egow Berbere iyo Hargeysa ku egow, intaasayna hurta amba dadka shaarkiina waad la deganaanaysiin oo si edab.